Isweydiinaya ilaa hadda. Wixii aanu qaxayna intii aan maqnaa way i garab qaxayeen maskaxiyan, way ila socdeen. Marka ha jiro dagaal, laakiinse su'aalaha aan isweydiinayo ilaa haddana isweydiinayo: maxaan u qaxay? Muxuu ahaa dagaalku? Yaa sababay? Sidee buu ku yimid? Iyo su'aal kale oo ah, sidee baan lafteedu Muqdisho ku imid?
Hadda markaa dib usoo laabanaysa?
Maya, markaan qaxaya ka hor maxaan u imid? Maxaa sababay in la kala qaxo? Su-aashu waxa weeye, haddaan aniga iska weyneeyo, maxaa la isugu yimid? Ilaan haddii la kala qaxo waa la isla yimid.
Xaggee u qaxda marka?
Anigu markii ugu horreysay waxaan u qaxay tuuladii asal ahaan aan ka imid oo la oran jiray Bilis Qooqaani, degmada Afmadow, magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Kadibna?
Dabeedna waxaan u qaxay Kenya, halkaasoo aan uga sii waxbarasho ahaan maan u joogay muddo. Dabeedna waxaan aaday Masar waxbarasho ahaan anigoo aan dhamaystay. Dabeedna Yurub baan u qaxay. Marka intaas baan qaxa.
Waayo aragnimadaada, maxaad kula kulantay qurbaha?
Wallaahi qurbaha anigu waxaan isu haystaa inaan ka mid ahay dadka yar ee aan qurbaha indhahooda keliya ku eegin ee qalbigooda ku eegay. Ereyga qurbe sida macnihiis uu ka muuqdo waa qof qariib ah oo meel uusan lahayn jooga. Murti waxaa jira uu leeyahay filosoofkii Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Macalin Dhoodaan, oo uu leeyahay: ruuxii huleelee ka taga hogobka ciiddiisa, haytoloshkuu maganta u noqduu abid ka hooseyna. Marka qurbuhu waa meel aad iyo aad u qallafsan nolol ahaan. Dadku ma dareemayaan ilaa looga sheekeeyo, bal waxaa laga yaabaa kuwa jooga inaysan dareersanayn dhibka uu qurbuhu leeyahay. Dhibabka qurbahan ku arkay anigu waxaan u qaabilay qaab cilmi bulsho ahaan ah. Uma aan eegin si iska macnaha indhaha ka eeg oo iska dulmar ah Ama ku noolow ah.
ama ku noolow.
Si gun ah oo hoose ayaan u eegay sababta keenta dhibaatada qurbaha. Waxaa ka mid ah sababta aan u eegay inaan fiiriyo waxaan anigu ahay si guud, cilmi bulsho wax la yidhahdo, aqoonta cilmiga bulshada la yidhahdo, taasoo i tustay marka hore inaan dib u ogaado Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irun yatiiru bijnaaxayhi ilaa umamun amthaalukum. Yacni waa kala duwanaanshaha lo'da, ariga, geela. Marka guud ahaan wuxuu iila muuqda dadku inuu yahay xayawaan wada noole ah oo uu ka mid yahay lo'da, shinnida, geela, quraanjada, ariga waa isku wada mid. Dabeedna annagu habnololeed baan lahayn kaasoo ku salaysan bii'o, cunno, muuqaal, cimilo, wax walba. Markaa kadib waanu tagnay. Anigu waxaan aqaan Soomaalida asal ahaan inay yihiin isir wadaag. Qaabka anigu aan u qaybiyo bulshada, bulsha waa isir wadaag ama waa dan wadaag ama waa diin wadaag ama waa midab wadaag ama saasoo kale ku shaqaysaa. Marka bulshada Soomaalidu hoggaan marka laga eego waa isir wadaag. Waxaanu u tagnay bulsho kale oo dan wadaag ah. Markaanu tegaynay waxaynu wadanay wixii aynu la nimid oo aynu la noolayn ayaanu qaadanay, ummad kale aynu u tagnay. Marka ummaddii u tagnay wax walba way nagu cusbaayeen, wax walbana nooma suurtagelayn inaan si fudud uga gudubno. Bal waxaaba uga sii muhiimsan inaanaan fahminba dhibaatada meesha ka jirto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ahi markuu halkan ka tago oo uu Yurub tago oo kale, waa run bini aadan baan u tagnay, waa run cer iyo dhul way leedahay sida Soomaaliya oo kale, laakiin cerkeena dhulkeena ma aha oo kale. Qorax bay leedahay, teen oo kale ma aha, way ka duwan tahay. Dad baan u tagnay, waa dad kale, waa midab kale, waa af kale, waa diin kale. Dabeedna qurbaha marka saddex waxyaalood ayaad kow horta kala kulmaysaa. Shayga ugu horreeya waxaa weeyaan qabjab wax la yidhaahdo. Qofku wuu qabjabayaa isla weynidaadii iyo ahaanshahaagii iyo waxaad ahayd iyo qabjabka waxaa ka mid ah hiigsigaagii oo luma. Nin dhallinyaraha 20 jira markuu qaxo waagii uu xagga tago, markuu halka ku jooga, anigu matalan waxaan jeclaan jiray inaan macallin noqdo. Dabeedna markaan xagga tegey iima suurtagelin inaan si fudud ku noqdo ama ay yani igu suurtagelin.
Adigaa macallin lagu noqonaya.
Anigaa macallin lagu noqonaya, haa.
Waayihii.
Haa, waayihii baa macallin ku noqonaya. Dabeedna waxaa kala jira wadamada loo kala qaxana way sii kala yihiin. Anigu waddanka aan tegay waxaa la yidhahdaa Holland, waa waddanka ama Scandinavianka kale, waa dadka keliya oon aaminsanahay inay garaadka, xilkasnimada, caqliga qofka ku miisaamaan intuu luqadooda ka yaqaan. Haddaad luqadooda taqaan, maasha Allah, nin fiican baa tahay oo yaa inkastoon ayadoo kale ahayn, laakiin haddaadan luqadooda aqoon, doqon baaba tahayba. Waa mushkiladda jirta moogta.
Xoolo la joogo kale.
Waa kaa xoolo la joogaa tahay, maxaa yeelay luqadoodan aqoon. Marka qabjab waa laga qaadaa. Waxaad arkaysaa nin Soomaali oo dhakhtar ahaa ama duuliye ahaa ama yani waxa loo yaqaana mansab sare hayay in uu xagga markuu tago warshad ka shaqeeyo, hadduuba shaqeeyaba.
Lidaa aad u maqashaa Soomaaliya niman dukaamay ka shaqeeyaan qaarkood, dadkii wax bartay ama kan waxbay qabjab weeyaan. Midda labaad, waxaa laga dhaxlaa qalo wax la yidhaahdo. Qalo, qalada ereyga la yidhaahdo dadka waxaa la Soomaaliya inaysan fahmin, waxaa loo isticmaalaa xoolaha. Xooluhu markay intay baxsadaan ay xoolo kale u tagaan way qaloodaan.
Si fiican.
Qurbaha waxaa laga dhaxlaa qalo wax la yidhaahdo. Qurbaha waxaa laga dhaxlaa wax la yidhaahdo hilow amase daltabyo oo qofku asagu
Aad iyo aad. Oo qof kastoo markaa meesha joogaa wuxuu tabayaa dalkii, waxbaa ka maqan.
waxbaa ka maqan, dalkiibuu tabiyaa. Marka nolosha guud ka sokow maamulka iyo isku xirnaanshaha dhibka ay keentay waxaa ka mid ah xataa ay ku haysa carruurta ku dhashay. Maxaa yeelay ilmaha meesha ku dhashay markuu galaaska tago ama uu kubadda tago, su-aasha ugu horreysa oo la weydiinaya waxaa waye original intee ka timid. Midabkii buu arkaya inuusan asaga midabkii ahayn. Marka ummaddu seebay sameeyaan inay uga badbaadaan waxaas? Waxay sameeyaan waxyaabo dhaliil dhalin kara oo mujtamaci kale ku cusub, culaysna ku ah. Tusaale ahaan, annagu Soomaali baan nahay, bulsho hadal baynu nahay, waxaanu jeclaynaa inaan iska hadallo.
Aad iyo aad.
Dabadeedna waxaa dhacda waddamada qaar dadka Soomaalidu intay iska hor yimaadaan iyadoo winter ay tahay oo qabow jiro inay meel wada istaagaan, waddada istaagaan ama meel geesa istaagaan, wada hadlaan.
Oo waddada istaaga.
Yurubna caadi kama ah dadku inay meel dhoobtaan, laanno cimiladii baan keenayna umana ay baranin, cimiladii baan u tarbiyaynin annaga. Laakiin cimiladu waxay noo tarbiyaysay bulsho hadal inaan noqono oo jidka intaan ku hadal war ii warrano halkee kadib oo ka ko.
Si fiican.
Waxay kale oo Soomaalida dhib kusoo kordhisay informationka ama waddanka aad ku nooshahay xogta dhabta ah meesha aad ka heli lahayd Soomaalidu ma aado, ayagaa is aadaya. Wuxuu rabaa inuu baasaboor cusboonaysiisto, aduu ku imaanaya wuxuu leeyahay baasaboor rabaa inaan cusboonaysiisto, see yeelaa? Macnaha waxaa ku jira wardoonkeenii, ma ogtahay? Kow, taasna isir wadaaggaa keena. Waxaa kaloo isir wadaagga keenaa oo dhibaato nuga ah markaan u tagnay bulsho dan wadaag ah. Dan wadaagta bulshada ah maamulkeeda iyo hoggaankeeda iyo shaqada council bay ka bilowdaa. Waxa ayna ku dooratay isir iyo abtir ma aha ee waa danqabasho. Iskool buu dhisay, caafimaadkuu sameeyey, waxaanu qabtay, wax qabasho wax la yidhahdo ayaa la isku doortaa oo muuqata, leanno asal ahaan bulshadii dan wadaag ah.
Oo muuqata. Si fiican.
Annaku anigoo aan ka xumayn oo aan necbayn, isir wadaag baynu nahay oo waxa abtirkeennu ka eegnaa, kama eegno wax qabasho, yuu yahay iyo muxuu yahay baynu nidhahnaa. Dabeedna waxaa dhacday markii aanu halkan ka tagnay, qabiil walbana meel buu degaa, soo maaha? Markaanu meesha ka tagnay waxaa dhacaysa inaan markii meesha tagnay dad kalaan u tagnay, council baa la sameynaya, ururaa la sameynaya, dantii matala, ilaan meesha dan baa taal, isir ma yaal, community. Muxuu community kasta oo Soomaaliya faashil u noqdaa? Wuxuu u noqonayaa dadka waxaa ku programsan isirkii, dantii baysan weli fahmin. Marka isirka wuxuu keenayaa communitygan yaa madax ka ah, hebel waa reer hebel, annaka sheekada noo keenaysaan miya? Wixii baad qaadanaysaan, way qaateen, tolla aya ka dhiga iyo adigaa cunay iyo wixii bay noqon. Marka communityga uu baaba'aya. Marka anigoo shan qoys oo meel wada degan way nagu adag tahay inaan hal community yeelano, aan yeelano.
Hoggaan ama wax u samaysa.
Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye taan kuu sheegay, isir wadaaggii weeye, oo nin reer hebel ma rabo, nin reer hebel, nin reer hebel ma rabo. Marka maxaa noo fudud? Waxaa noo fudud, waxaad arkaysaa nin Soomaali ah oo meel degan, tuulo 10 bay ku degan yihiin, waxba uma dhexeeyaan ayaga 10kaas. Marka kan Soomaaliga ahaa u dhow intuu u tago oran maayo waniyo afka afkii diintii dantii naga dhexaysay sidee baan u wada abbaarnaa oran maayo. Waxaad arkaysaa telefoon buu qaadanaya, mid America jiro wacaya, ilma adeer ay yihiin, waryaa ceelkii ku yaalla meel heblo sida calaal ururino, dadkii lacagaan ururino dadka eeg hadda.
Meel kale u tallaabaya.
Maraykan wacaya, Soomaaliya rabaa inuu iskool ka dhiso ama jaamacad, dalkeeni tuuladeena aan dhisno, magaala aan dhisano, saan kursi u helno, waxaas ku mashquulsan yahay.
Si fiican.
Muxuu markii iloobay? Wiilkii uu dhalay dantiisii buu iloobay.
Si fiican.
Waa waxyaabaha ay samaysay soo wadaagnimada iyo dan wadaagnimada. Waxaa kaloo ka mid ah Soomaalidu halkan markay joogaan meel bay degan yihiin, waa la yaqaanaa reer hebla tuul hebel degan. Xagga markay afar isku tol ah asal ahaan isku meel degto, waxaa laga bilaabayaa wax ah in loo bixiyo magaaladii tolkaas u deganaa. London baad ku arkaysaa, Holland baad, Amsterdam baad ku arkaysaa, meel baa lagu leeyahay waa Caabud Waaq, waa Ceel Dheer, waa Beledweyne.
Magacyadii rareen.
Magacyadii ay rarayaan xaggay geynayaan, laannu isirkii haddaa shardi ma aha qofkaasi inuu magaalada ku dhashay, bal waa inuu ku isir yahay, moogtahay?
Sax.
Marka waxyaalahaas oo dhan iyo ka badanba waxay yihiin waxyaalaha qurbaha aan kala kulmay.
Ma jirtaa Soomaalidu inay iyagu laftirkooda israadsadaan oo magaaladii Soomaalidu u badan tahay toonto kale inay usoo wada guuraan?
Way jirtaa taas lafteeda.
Sida hadda London oo kaleeto, Yurub meelaha kale o dhan inta looga soo baxo, Birmingham iyo meelaha London iyo loogu soo wada yaacayo.
Taa lafteeda qoraalkayga waataan ku muujiyey, way jirtaa sababtun, laakiin anigu markasta waxaan ka egaa cilmiga bulshada waxa keenayo. Bulshada waxaanu ku tilmaanay inay xayawaan wada noolaa tahay. Marka neefko arigoo kale ka soo qaad, wuu qaloodaa markuu cararo oo baxsado cido kale uu u tago. Hadduu arigu badan yahay, Ma la yidhaahdo baxsi, neef baxsada maaha, waa goosan. Wuu isku fulan yahay, waa goosan baa lumay.
Goosad waa. Waa isweheshanayaan.
Maalinka hore wuu iska daaqi, habeenkii wuu iska fariisanay, meel waraabaha u imaada halaay hadduu doono.
Ha.
Laakiinse markuu neef kale yahay ama laba yahay, way cararayaan maanta oo dhan, way ordayaan.
Ha. Ha.
Marka Soomaalidu waxay rabaan inay goosan helaan.
Ha.
Nin baa wuxuu ku leeyahay Holland baan ka guurayaa. Maxaad u guuraysaa baad leedahay? Nin Ingiriiska fiican buu ku leeyahay. Ha, Ingiriiska fiican, maxaa Soomaali badan joogto?
Ingiriiska Soomaalida.
Marka wuxuu raadinayaa goosan ayagii ah inuu u tago, inuu dhex geeyo oo dadkii af Soomaali wixii buu rabaa, ma ogtahay?
Inuu carruurta dhex geeyo, dadkii af Soomaaliga ku hadlaan
Ha, saasuu marka taasuu raadinayaa. Marka inta badan waxaan ka soo xigtaa suugaanteennii hore ee dadkii Soomaalida ahaa ee aan ayagu wax qori jirin, laakiin aad moodid kuwan inay uga fiicnaayeen cilmiga bulshada. Nin la oran jiray Maxamuud Cali Beenaley ayaa wuxuu damcay inuu sida Soomaalida hadda haysato kale niman ay qaraabo ahaayeen uu ugu sheego inay mudan tahay in la isu dhowaado oo isku meel la joogo. Marka tusaale wuxuu u siiyey cilmi bulshada oo isir wadaagga ah waxay tahay ama wada noolaashaha. Marka ninkaas ereygiisa aad baan uga macnaha maqsuuday. Wuxuu yidhi: ceesaantii hallowdaa hadday cido qalaad raacdo, cawskaaga daaq lagama helo, kanuba waa cuugde, waxayse caafimaaddaa markay la cabta keedii. Marka Soomaalidu markay Yurub tagta lagama helo war waddankan cir wuu leeyahay, dhulna wuu leeyahay, dadna way joogaan, iska joog, maxaa rabtaa?
dadna waa warshado way leeyahay, iska jooga.
Warshada waa leedahay, nabadaad leedahay, maxaa rabtaa? Waa ridii oo kale maanta.
Dalkii, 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 dalkii.
Ha, dalkii. Okay, waxaa jirta mir kale oo ayadana aad Soomaalida u dhibta oo jirta, laakiin Soomaalidu ay si kale ku fasiraan. Waxaa ka mid ah qofka Soomaalida ah, Soomaaliga ah, wuxuu jecel inuu 100 wadan isu maro. Waxaa arkaysaa mid intuu Holland ka tegey, Sweden tegey, Maraykan tegey, Canada tegey, Ingiriiska soo noqday. Maxaa sababay? Cilmiga bulshada dib ugu noqo. Neefka hadduu qala kugu soo galo way fududahay inuu lumo ayadoo la tabin. Eeg hadda, neefka qalada waxaa laga yaabaa inuu shan reer ari isu maro. Soomaalidu waa sidoo kale, waa neef qala ah, uma kala duwana inuu maanta Canada joogo, berri isu dhibi jiro.
Reer guuraanimadu ma keenaysaa?
Reer guuraanimada asalku ma laha, absolutely. Taas waa fikrad khaldan weeye. Reer guuraannimo ma ahee, waxaa weeyaan oo dadku way guuraan, meel way degaan. Sababta qofku intaa uu guriga environment keliya ku dhex wareegaya. Tusaale, haddaad intaad ka guurto Cadaado aad Dhuusamareeb tagto, wax weyn uma dhexeeyo, dadkaagii afkaagii u tegaysaa. Laakiin haddaa bay dhaba timaado xataa un intii way isu dhow yihiin, laakiin markaad meel kale, ummad kale oo af kale leh, cimilo kale leh, dan kale la tagto, way ka duwan tahay.
Laakiin cadaadinta ka soo gurta haddaa Baydhabo timaada.
Waxaan reer guuraannimo ma ahee, waa baadinimo, waa lumid, waa dad lumay. Marka kama duwana arigii lumayey. Marka inuu arigu 100 reer isu maro.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu jaaliyadaha kaleeto marka ay dalkooda ka soo tagaan oo ay dalkan Yurub ama America meelaha tagaan, way la degaan oo way la noolaadaan oo way ku milmaan, oo Soomaalidu ma milmaysa, dalkiibay daltabyo iyo waxbaa jira.
Ha, milan la'aantan waxaa keen
Mar walba waxay aaminsan inay dib u soo laabanayaan.
ha, taasaa keenaysa. Waxaana ka mid ah farqiga u dhexeeya waxay yihiin iyo meeshay tagaan. Eeg, ninka Yurubiyaanka ahi hadduu intuu tago, waxaad maqlaysaa hadda ninkan Maraykanka ah, dadka Maraykanka dana caddaanka ahi, Yurub waxaa lagu leeyahay Yurub buu awow iska yimid, laakiin way fududahay inuu ku milmo. Swiss waa lagu leeyahay Australia ka yimid. Waa macnaha way fududahay inay isku milmaan ayagu. Sababtuna waa maxay? Waa ayagoo is eh. Sabab ninka Poland ah markuu Holland yimaado wax weyn ma dareemayo, waa isla dadkii iyo arag. Laakiin annagu waan ka duwannahay, waxaanu nahay dad madow, waxaanu nahay dad muslim ah. Marka way fududahay inaad noqoto, yani in aad lagu garto markiiba bay fududahay. Marka qaladaada iyo daltabyadaada iyo dhexgalkaagu waxay ku xiran yihiin inta aad meesha aad tagto isku jirtaan. Because Kenya inaan tagno way ka duwan tahay inaan Maraykan tagno, Maraykan inaan tagno way ka duwan tahay Yugoslavia inaan tagno, Yugoslavia inaan tagno way ka duwan tahay Poland inaan tagno. Macnaa waddan walba siduu u yaqaano dadka waa iyay ku xiran tahay.
Qurba joog iyo qasjoog iyo maxaa ereyada halkaa ka yimaada maxay yihiin?
Wallaahi anigu kolley qasjoog waxaan u qurba joogta. Dadku fiir, markay qurbaha tagaan qabjabka ku dhaca iyo waxyaalaha ku dhaca gocashay ku reebtaa. Dabeedna waxaad arkaysaa waddankii inay xiriir la leeyihiin, xiriirkaasoo marmarka qaarkood ama inta badan aan noqonin mid positive ah. Waxay ka inta badan positive ma noqdo, sababta waa dad cuqdadaysan weeyaan, cuqdad baa ku jirta. Haddaad Birmingham iyo London iyo tagta makhaayadaha, yani waa tolo ayaydii, waa tolo ayaydii, hebel baa wax naga qaatay hebel, yani waxay ku nool yihiin ama ay erey go'aan kaga jiraan waxa ay la nool yihiin. Marka waa kutlo yar oo dad yar oo meel isku nool oo ayagii iska cuqdadaysan oo iska rafaadsan.
Ma milmi karaan.
Ma milmi karaan, ma milmayaan, ma milmayaan, absolutely.
Ya marka qasab ahaa inay dadku adiga hadda maxaad u soo laabatay?
Ha, markas. Wallaahi anigu niyahow waxaan u soo laabtay horta kow, haddii qofku qurba joog la maqlo ama nin baa telefishinka ka hadlay, jagu doonaya lagu leeyahay ama xil buu raadin. Anigu waddankan xil iyo xoolo toona ma soo dooran. Magaalada Muqdisho hadda aan joogo waxaan imid just inaan dadka arko oo dad asxaab ahayn iyo aan soo booqday oon arko wixii aan ku biirin kara ka ummad ahaan ama ka bulsho ahaanna aan ku biiriyo, laakiinse wax xil iyo ah uma imaan hadda.
Maxaad ku aragtay marka isbeddel, maadaama 25 sano ka badan dalka ka maqneed, maxaad isbedelood aragtay? Maxaa ku soo jiitay? Ilaan Muqdisho aad ka tagtay marka hore. Maxaa iska bedelay dalka?
Wallaahi dul yarow, dul yarow, runta markaan kuu sheego, ninka waddankan oo nabada joogi jiray
Maxaa iska bedelay salada?
Iyo wiilka kala darnaanshihii iyo isbeddelkii colaadaha joogay ee 91kii dhashay ama yaraa, sida uu wax u arko aniga saan u arko way kala duwanta, aad bay u kala duwanta. Asaga wuxuu colaad buu la soo koobsaday nabad. Anigu nabad ayadoo aan ka tegey oo intaan ka soo lugay lambar 4 ka lugeeyo masaajidka, waxaan xerow ka ahaa Madiine ee dugsiga wareejir hoostiisa ah, aan ku taga halkaa lug iska lugeeyaba waqtigaan doono.
Waqtigaa doonta.
Marka maanta maqalkayga hadda lafteeda waan lugeeya, aniga waxba kama boqo, waa iska lugeeya intaan magaalada joogay.
Maantana
Laakiinse waxaan ku qiimeyn maaya tii hore, maqalkaygii dhexe ayaan ku qiimeynayaa. Yacni wax badan baa isbedelay. Dalku hadda waa nabad, alxamdulilaahi, intaan wax laga carara dhibaato ma jirto. Waxay islaashanaya dee anuma garanaya gaar ah, laakiin waa
Waa tahay. Kolley waa Ilahi waa noo hagaajin doonaa. Qurbaha markaad tagtay, waayo aragnimo badan oo dhinaca dowladnimada iyo waxbaa kuu siyaada. Soomaalida iyo dowladnimada iyo hogaankooda iyo maxaad naga oran kartaa?
Horta waxaa alxamdulilah waxaan maqli jiray nimaan dhul marin dhaayama leh. Siiba marka aad ku eegto indhahan iyo indhaha qalbiga, saan hore kugu soo sheegay, anigu intaan waddan marayay ama aan dunida marayay, waxaa mar walba igu qufuliyay dadkana maxay sidaan ugu nool yihiin, anoo tixgelinaya qaab dhismeedka bulsho. Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaalida dowladnimada khalad badan bay ka aaminsantahay. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa, waxaa la yidhi waabaa waxaa jiray dadka iyo waxaa is afgaran jiray xayawaanka. Marka dumar xere ku jiro ari maalayo ayaa dhurwaa xerada meel sheedeeda joogay baa wuxuu maqlay ayagoo ku sheekaysanaya in dameerkii hilibku saaraa uu lumay. Dabeedna dhurwaagii ma uu hubsane, wuu cararay. Markuu orday orday oo uu daalay ayuu wuxuu xasuustay in uusan dhegta u dhigin meesha uu dameer ku lumay.
Sax.
Marka dawaana waa xeriya fadhaal kala dhaceen. Aniga waxaan aaminsanahay 60kii dowlad baa naloo sheegay, waan orodnay. Marka ilaa hadda sidii ruwaaga ma aan gaarin heena isdhahor maxaa naga khaldan horta dowladda, maxaa ka khaldan annaga, maxaa naga khaldan, waa maxay dowladii? Aniga waxaan aaminsanahay dowladda guud ahaan waa maamul oo dad samaysto. Sida loo kala qaado ummaddu way taqaanaa, taas hadda u sharxi maayo dadka. Laakiinse hal meel baa wax iiga dhegan yihiin aniga si aad ah, taasoo ay i bartay duruufaha nolosha, cimilada iyo waayo aragnimadeedu, taasoo ah dowladdu fulin xagga iga dhig. Waa maxay hoggaan? Soomaalida haddaan hadda weydiiyo hoggaan, madaxweyne, waa maxay madaxweyne? Waa la wada maqlay, laakiin meeluu u socdo iyo meeluu naga soo galay iyo wax yaqaan ma jirto. Anigu dowladda waxaan u aqaanaa maamul hoggaan iyo fulin iyo isugu jira inta loo yaqaano oo ummadi ay samaysato. Eega hadalkaas, waa maamul ay ummadi samaysato. Dowladda ma samaystaan dadka keliya ah, dowladda waxaa samaysta xayawaanka wada noolaha kale. Shinnidu dowlad bay leedahay, libaaxyadu dowlad bay leeyihiin, daanyaradu dowlad bay leeyihiin, quraanjadu dowlad bay leedahay. Waa maamul uu samaysto dad wada noolo ah, xayawaan wada noolaha oo dhan. Marka annagu bini aadan baynu nahay, caqli buu Ilaahayna siiyey. Bini aadamku isku nooc ma aha, wuxuu ku xiran yahay dowlad wuxuu u samaystaa kala duwanaanshaa jira mar walba. Kala duwanaanshu wuxuu ku dhashaa af, diin, midab, gobolaysi. Tusaale, dowladda Spain ka jirta way ka duwanta dowladda Iiraan ka jirta, dowladda Switzerland ka jirta way ka duwanta dowladda Gabon ka jirta. Marka dowladda Holland ka jirta way ka duwanta dowladda Portugal ka jirta. Waxaana keenaya habdhiskii bulshada ayaa u kala yeerinaya rabitaankii ummadda, oo wuxuu ku leeyahay adiga cabirkaagu waa kaas, dowladdaadu sidan bay u eg tahay, sharcigaagu waa kan, habmaamulkaagu waa kan. Maca alasaf, anoo aad uga xun, annaka teenu waa iska dhexyaaca, lama kala yaqaan madaxweyne. Waxaaban aad uga yaqyaqsoodaa oon ka murgaa mar walba, waxaan cid ii fasiri karto Soomaaliya jirin. Dowladdu ma wax la wada yeeshaa mise wax la qaybsado? Waa kee qofka Soomaaliga iiga jawaabi karaa? Xataa siyaasi, xataa kan u yar. Dowlad baa la qaybsaday baa lagu odhan. War waxaan la qaybsada waa maxay? Dowlad wax la qaybsada ma aha.
Waa 4.5 iyo qabiil iyo waxbaa
Kulli dowlad waxba lama qaybiyo. Fiiri, inaan dowlad samaysano waa maxay? Waa inaynu ku qarinno oon suurto gelinno kala duwanaanshaha wuxuu doona ha ahaado midab. South Africa kala duwanaanshay leedahay, Kenya kala duwanaanshay leedahay, Ethiopia kala duwanaanshay leedahay, Switzerland kala duwanaanshay leedahay, Iran kala duwanaanshay leedahay, Korea, Colombia 50 sana dagaal ka jira Colombia, kala duwanaansho ideolojiyeed weeyaan. Korea 50 sana ay qaybsan tahay, waa kala duwanaansho ideolojiyeed. Marka dowladee maxaa lagaa rabaa adiga? Dowlad in lasii kala qaybiyo ma aha. Ereyga qaybintu waa xaaraan weeyaan, waa gumaysi.
Waqtigaa keenaya laakiin oo duruufaa keenaya oo qabiil baa keenaya oo
Maya, qabiilku waxba kala qayb ma keeno. Fiiri, qabiilku sidiisaba wax uu dhama ma leh. Qabiilku wuxuu la mid yahay kala duwanaanshaha afka, midabka iyo diinta uu la mid yahay. Qabiilku waa kala duwanaansho. Dabeedna maxaa la doonayaa? Kalada in isku laga dhigo.
Adduunka o dhan kala duwanaashada iskubuu ka dhigaa. Waa maxay haddaba? Lubnaan haddaan taga hadda, waxaan arkayaa ummad isku midab ah oo isku af ah, haddana kala diin ah. Muslimkii waa madhabo, kiristankiina waa madhabo, waa inay wada noolaadaan. Lama dhihi karo midabku, qabiilku weligiis mushkilad ma noqdo. Lama dhihi karo hadda adigu haddaan ahay madow, madowgayga mushkil ah. Maraykan waa madow iyo caddaan iyo latino, dad kale iska daa. Marka Soomaalidu qabiilka sas bay ka aaminsan. Anu gabayo badan baan ka tiriyey oo ka mid ah garnaqsi qabiil, qareen qabiil. Qabiilku asagaa dulman. Inaynu qabiil ku mashquulno waa doqonnimo.
Mid nooga bari balgabayada.
Gabayga wuu dheer yahay kale waxaa la yidhahdaa qareen qabiil, kan wuu dheer yahay garnaqsi qabiil. Qabiilkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay: waxaan ahay qabiiloo sida aan anigu qabo adinkaa qarribanoo garan qaabka nolosha eh, qalad gaara maan lihi, kama liita qayrkay, afar iyo bar qaybihii qaamuuskayga kuma taal. Qaarkiin siduu yidhi qoon iyo ma ahay caar cudur, qarannimo ma diidani, hadalkiinnan qadafka ah qaansheegadkiinnana qaati baan ka taagnahay. Qareen baan u baahnahay iyo qaali daacada dacwadeeda qaadee, qoom yaho wareersane, horta qalinka soo qaad, buuggana bal soo qabo, dhowr qodobna iga hoo. Qarniyadii horee tegey aadmigii isqoonsaday, qaska maanta weli jira maxaa qoorta ii suray? War Qaabiil maanigaa idhi qudhagoo walaalkaa u soo diray quraabkii, bamamkiiyo qumbuladii horashiimo lagu qubay qayb miyaan ku leeyahay? Quwadihiisba haystee Hitler hoorka kaga qubay dagaalkii qaboobaa maaniga qorshan jiray? Qaylada Ukraine iyo qaxootigan adduunyada bari dhexe qulqulatadan quusta nabadda laga yahay maanaa lay qabsanaya? Qabqab dhaafay weligii ma qabiil unbuu noqon, maanaa qaybshay Kuuriya? Qoom yaho wareersani. Qodob kalena wuxuu yahay, haddii aad qabiilkiyo bal kala qolada diidaan, qaran wada mataano ah oon wax qaybiyaa jirin, qaadirkeen ma uumine, maxaad qaadanaysaa?
Waa su-aal adag.
Maxaad rabtaan marka? Waa ilaa adduunka kala duwanaansho markiis way jirtaa.
Sax.
Marka adinku maxaad rabtaan? Qofka wax ka sheegay qabiilku waxaa ku jira laba jahli. Jahli murakab baa ku jira. Carabigu jahliga laba u qaybsaa. Aqoonyahan qabiilka wax la diidi karaa maaha, qabiilku ahaanshahayga. Waxaan tusaale kuu siinayaa, adigu dheerar baad leedahay, cabir baad leedahay, kabana waad qaadataa. Ahaanshahaagu wuxuu la mid yahay qabiilka. Okay, shaatigaad qaadato adaa ku labisa, sooma? Okay, dowladduna waa shaatigaaga oo kale. Bal adigu khamiis dheer oo 3 mitir intaad gashato oo nin kuu keenay caddaan ku yiri gasho, la orod, markaad kuftan waxaa lagu leeyahay maxaa dheerkaagu intan u yahay? Mushkiladdu ma aha qabiilka, mushkiladdu waa habka la rabo in dowladda iyo maamulka loo sameeyo. Aqoonyahanka Soomaalida waxaa kala dhacsan dowlad. Soomaaliya dowlad bay dhahdaa, anigu ma aqaan dowlad, hab dowladeed baa la yidhahdaa. Waxa Soomaaliya ka wareersan hab dowladeedka baa ka khaldan, labiskii baysan garanaynin, waxa la ekaa ma yaqaanaan. Dowlad baa la doorta, madaxweyne la doorta, ha wallahi madaxweynaan dooranayna, ma la qaybsada, wallahi waa qaybsanayna.
Nidaamkaas qaata, dimuqraadi qaata, federaal qaata.
Nin baa wuxuu rabaa inuu iga dhigo fieg. Waxaan hadda nin dhan baad u tagaysaa, aqoonyahan baan ku leeyahay one man one vote baa la doonayaa, dimuqraadiya warqad sanduuq lagu rido. Absolutely waa fikrad khaldan. Dhiiggayga, dhacaankayga, dhogortayda, jiritaankayga, maskaxdayda, maankayga kama turjumayso. Si fudud baan kugu sheegay. Maxaa ka soo bixi kara suuq haddii warqad lagu rido? Adduunku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo yool. Yoolku waa maxay? Yoolku waxaa weeyaan ummaduhu ayagoo kala duwan inay nabad ku wada noolaadaan. Waa intaa yoolku. Nabad bay ku wada nool yihiin. Xaadir, okay. Haddaba inay nabad ku wada noolaadaan ummad walba si bay ku gaartaa. Sanduuq warqad lagu rido waxba kama soo baxaan. Daliil cad baan ku siini.
Haddaan nidaam marka hore la
Haddaan aan garanayn waxaan ugu rido, anigu waa inaan garanay waxaan suuq ugu ridayo. Hadda Kenyaan tagay, islaamku kuyahan weydiiyaad codaynaysa, yaa kale tiri kukuy u codayn. Afrikaanka waxyaalaha lagu khalday ka mid ah codkaas ba ninka Ciraaq jooga, shiicadana shiicu u codayn, kurdidana kurdi, sunnadana sunni, waxba ma soo kordhinayso taas. Anigu haddaan Daarood iyo Hawiye iyo Dir u codeeyo, maxaa walba way jireen, maxaa faa'iida ah? Absolutely bulsho qabali ah oo isir wadaag ah sanduuq danteeda maba ahaba aslan. Tusaalaan ku siinayaa, kaba soo qaad bulshooyinka kale, Hindiyaan ku geynayaa. Bulshadu waxay u baahantay inaad wax badan baarto, ogaato. Hindiya waa dimuqraadiyadda adduunka ugu badan, dad codeeya ayagaa ugu badan. Okay, waa corruption. Horumar Hindiya badan ma gaarto. Shiina maba codeeyaba, horumarkiisa ma arkaysaa? Waxay ku tusaysaa ummaddu inay garato. Tusaalaan ku siinaa dul yarow, kaba soo qaad inaan madaxweynaha ka dhignay tira ka dhig, hoggaanka tira ka dhig, madaxweynaha tira ka dhig. Waxaad ka dhigtaa ayu tira iska dooray, lix dooro. Lix baan doortay. Meeqaa waxay la mid tahay lix haddaan kuu qoro, meeqaa dariiqaan lixda ku heli karaa? Hal lagu daray, hal lagu daray, lagu hadray lix, laba lagu daray, laba lagu daray, lagu daray. Soomaalida waxay haystaa waxay la mid tahay lix. Madaxweynu ku leeyahay, war madaxweynaha hadda waddadu ku yimid, ma 3 iyo 6 loo qaybshay lix buu ku yimid? Ma saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay saddex buu muxuu ku yimid madaxweynahan? Waxay la mid tahay saddex buu haystaa, lix buu haystaa.
Saddexda lixda iska haysaa.
Lix iska haystaa. Meel laga keenay lixdan iyo waxay ku fadhido.
Waa tahay, suugaantaada aan gelaynaa. Waxaa jira hees aad samaysay oo federaalka aad ka samaysay.
Haa.
Waa la qaaday, soo maha?
Heesa waa heesa anaa marmarku iska qaaday. Hees waxay ahayd waxaan Ka horjeeda federaalka. Federaalka waxaan uga horjeedana dhowr sibay ahayd. Waxaa kow ka ahaa riwaayad bay ku jirta la yidhahdo qoys federaal ah oo aan sameeyey. Waan hayaa riwaayadda adoo qoran.
Weli lama dhigin.
Weli ma dhigin, haa. Qoys federaal ah waxaa way riwaayadda hees waxay ka turjumaysaa Soomaaliya toosoy, waa heesta national calanka, nashiida wataniya weeyaan. Anigu mar waan naxaa marka la qaadayo qolabaa calankeedu, nashiida wataniya maaha qolabaa calankeedu. Cabdi Bile markuu guulaystay orodkii oo loo qaadayay Soomaaliya toosaa loo qaaday. Soomaaliya toosoy waa heesta calanka waddanka uu leeyahay weeyaan, nashiida wataniya la yidhahdaa. Marka Soomaaliya toosoo isku tiirsada hadba kiina taag daran taageer weligeed ummad baa lahayd sharaf iyo midnimo iyo waxbay rabtay. Ummad waxaa timid federaal wadata. Anigu federaal waxaan ka aaminsanahay oo aan ku jecel rabi lahaa inuu noqdo hawlbaahin, hawlbaahin oo adeegiyo la baahiyo, oo gabadha jirta Xaafuun, midda Baydhabo geeskeeda joogta, Ceeldheer midda joogta, Bilisqoqaan iyo Lagdheera midda joogto, inay hesho waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo nadiifa iyo adeeg bulsho, isgaarsiin, wax walba.
Shaqadii oo la
Taasa horta federaal la yidhahdaa. Kow, ereyga federaal inta badan wadamada isticmaala wuxuu ka bilowdaa United wax la yidhahdo. Haddaad aragto United States of America, haddaan ku idhahdo waa maxay, 50 wilaayo waad leedahay. United Kingdom waad garan, waa dhowr dowlad isku tagtay. United Arab of Emirates waa taqaanaa. Okay, Soomaali marka federaal maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen hoggaankii in la qaybiyo. Adduunkana hoggaan lama qaybiyo. Qolo walba madaxweyne samaysatay, qolo walba calan bay meelka la taagtay. Waa waxa weye wax laga naxo waay. Waa ergeygii qaybintii dowlad baa la qaybsaday weeyaan. Waxaa la baabi'iyey hoggaankii ummadda, kalsoonidii baa la baabi'iyey. Haddana weli adeegii meel ma gaarin. Oo tusaale ahaan haddiiba la geeyo calow Garow calan la geeyo, gabadha Xaafuun joogto Garow waxba oga, Xamar oo kale ulama tahay, waxba ulama oga, waxba ma soo gaarin weli, wax laga faa'iiday marka ma laha. Marka waxaan isir waree dhahaya hashii tii wanaagsanayd oo ahayd Soomaaliya toosoo isku tiirsada, haddaan federaal qaadanay, haddana federaalkii laba isogol kuma jirto. Bal adiga waxaad ii sheegtaa labada xuduud federaal ee maanta isogol. Waxaan aad u naxaa wallaahi markaan markay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la qoray, sababta lamaba ansixinba. Erey bixinta noocaas dowladda in loo qoro waa khalad, waa dembi laga gala ummadda.
Weli baarlamaanka xataa ma ansixin.
Haddaan la ansixin oo cod loo qaadin, maxay haddaan hadda weydiiyo madaxweynaha, haddaan hadda weydiiyo meeqaa federaal leenahay, adigu ma garan inta federaal leenahay, xuduuddooda ma taqaan. Federaal aan weli la dhisin erey bixin waddan in lagu sameeyo sharciga adduunka khalad bay ku tahay. Maxaa yeelay maba la yaqaano federaal intuu yahayba. Marka in erey bixin loo sameeyo waddanka lagu magacaabo, waddanka waxaa lagu magacaabi karaa, hadda waxaan ku dhihi karaa Holland waa boqortooyo, boqordeeda waa la yaqaanaa. English waa kingdom, boqordeeda waa la yaqaanaa. Haddaan ku dhaho ka warran Soomaaliya waa boqortooyo, boqorkeena lama yaqaan.
Waa dhibaato.
Isma keenayso. Soomaaliya waa federaal, inta federaal tahay lama yaqaan. Laba federaal oo xuduudooda la yaqaan ma jirto. Waxaanu ku noolnahay dembi iyo garasho xumo. Marka heestii baan bedelay marka oon u bedelay si kale oo aan aaminsanahay runta inay tahay. Marka taas ahayd heestaas.
Waa meel calaamasaarad ka samaysa.
Maya, anigu waa iska tiriyey, waan iska tiriyey, waan iska tiriyey.
Maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ahaa, waxay u dhacaysay sida tan. Waxaan idhi haddii maanta federaal loo sameynahay, dowladda federaalka calan nashiida calan hadda loo sameeyo, ilaa Soomaaliya toosoo isku tiirsada way baaba'day.
Taas waa laga Waa soo tagtay.
Marka anigu waxaan idhi Soomaaliya toosoo toosoo war kala taga, ninba tuuladiisii ha ka taagto 10 calan, istakoora weligiinoo tiknikada isugu tookhoo, hadba kiina turuq weynow war ku tuma kantaag daran, runta tuura oo naca oo beentana u taagnaadoo, tolba kiisa tuugga ah ha taageera weligiis, tacab iyo tacliin diidoo, tayga iyo suud xidho, u tartama tahriibidda oo tuugsada adduunyada.
Ma la qaada marka?
Marka anigu baa intaan qaado iska geliyey YouTube iyo Facebook, dad badan way dhegeystaan.
YouTube-ka waa ku jirtaa.
Dad way iska dhegeystaan laga yaabaa dad badan, haa.
Dadka inta badanaa waxaa hadda marka mitaal ahaan dowladda la qaybsanayo kaleeto, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxaad arkaysaa beelo shir jaraa'id qabanayo la annaga xilkeena naga maqan, annaga hebel aan wasiir hebel aan lahayn, annaga xaggaan lahayn, annaga deegaan aan lahayn. Maxaa loo la'yahay Soomaalida dibadda joogta ama kuwa gudaha jooga dad horumar ku murmaya oo la annaga ceelaan rabnaa inaan qodanno, annaga wasaarada waxaan rabnaa inaan iskool dhisano, annaga maxaa loo waayay? Maxaa xilka loogu murmaya?
Waxaa keenaysaa xilkan sidiisaba lagu murmo waa hal wax, hoggaana lagu murmaa, laguma murma. Hadda anigu weligay maarag laba professor oo Soomaali ah oo isku haysata anigu budgetkan wax caafimaad baan keenay ama hel tallaal ama tallaal keenay.
1 milyan ku baxaysa, midkaana inuu yidhaa maya 500 anaa 500 keenay.
Adduunka waxa lagu dooda wax qabasho waay, hawl baa lagu doodaa. Waxaa ka mid ah anigu babaay waxaan keenay 2 sano ku baxaya, cambe 3 sano ku baxaya ana keenay, 6 bilood aan keenay anigana. Waa in lagu murmo hawl iyo wax qabasho. Hadda lagu murmo hoggaan baa lagu murmaa. Sababtan waa basiidba. Sababta waxaa waaye hoggaankani waa la kufsaday. Waa hal uu tuug dhacay, tuuggii inay u gudlatana waa diidanta. Hoggaanku sidiisaba waa wax bulsho ka dhex abuurma. Maraykan lagama soo barto, Professor laguma noqdo, injineer laguma noqdo, xataa inaad wax qortay inaad akhriso hoggaanku uma baahna. Hoggaanku waa wax bulsho ka dhex curta, waa geed salka ka baxa. Hadda waxay rabaan siyaasiyiintu inay noo keenaan iniin baa curatay, man bay noqotay, laan bay noqotay, waxaa la rabaa inuu salka gasho,
Hoosna u laabto.
Hoos u laabto. Macquul miyay noqon? Hoggaanku kama curto hawada, hoggaanku salb waa inuu yeesho. Waxaa jirta mahmaha Carbeed, waxay odhanaysaa ilaa maa lahu adiin maa lahu jadiid. Wuxuu hadduusan dug lahayn cusay ma yeesho. Hoggaanka Ingiriis hadda fiiri, Ingiriis, Holland, wadamada Yurub marka laga reebo Jarmal iyo Faransa, ma doortaan hoggaan, ma doortaan, howlwadeen bay doortaan. David Cameron iyo wax lamida waa howlwadeen, maaha hoggaan.
Subax bax la yidhaahdo baxaya.
Iska baxaya, laakiin dadka dhan maalinkii boqoradday ku leeyihiin, sababtoo ah boqoraddu waa geed xidido iyo sal kula ummadda. Hoggaanku waa inuu abtir leeyahay. Hoggaankan meel waxay Soomaaliya ku leeyahay, wallahi aqoon-yahan waayo, khatar weeyo. Ya akhi, meesha aqoon ma taal, meesha waxaa taal reer hebel iyo reer hebel siday ku wada noolaan lahaayeen, waa wax u yaal bulshada. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya in surka inta laga gooyo sur kale lagu tallaalo. Weligeed iyo allaheed 1000 sano haddii la joogo waanu baaba'ayna mooyaane, Soomaaliya nin siyaasi madaxweyne kama noqon doono, mana u hirgeli doonto. Xataa hadday hirgasho sidii tii hore noqon. Su'aal kale aan kuu sheegaya oo Soomaalida dhib ku haysa. Dad dhan waxay aaminsan yihiin waqtiga dowladda jirtay. Anigu markaan kacaankii baan dhashay, markaan hana qaaday, haddaan runta sheego, wixii iigu horreysay oo aan ku hana qaaday wuxuu ahaa dowlad tolna dumiyo, tolna difaaco, tolna u diriro, tolna la diriro. Midii ka horreysan wanaag kuma maqal. Haddaba waxaan Soomaalida weydiin lahaa, war dowladda fiican oo hadda rabta inay soo celisaan maayo aawe? Nanu maskaxdii iyo garaadkii baa waxay ka caajiseen oo ka wahsadeen mid fiican aan samaysano.
Waa tahay, intay halkan aad joogtay wax murtiya ma samaysa?